Ciidamada Jubbaland baa ku biiri doona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Laba arrimood ay ugu biirayaan. Ciidamada Jubbaland mushaar joogto ahna ma qaataan.
Laakiin Jubbaland waxay ku doonaysaa dowladda lafteeda taakulan kama helno.
Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadaas intaasoo jeer bay soo gudbiya tiri aan garaada siinay.
Tii laakiin hadda aan ku weydiiyey Rabio, maadaama hadda dowladda ciidan ay geysay, isagana uu leeyahay ciidamada ani igu soo duuleen, ma horta soo ma noqonaysa hadday isku dhacaan labada ciidan in Shabaab mar kale ay jaaniskaas ka faa'iidaysanayaan?
Maya, ciidamada Jubbaland way ogyihiin xaqiiqada jirta, Axmedna way ogyihiin, dowladda federaalkana way ogyihiin. Hadda dowladda Kenya waxay ka baxaysaa Huzungay ka baxaysaa, Kulbiyo way ka baxaysaa, waxay ka baxaysaa meesha la yidhaahdo Qooqaani way ka baxaysaa, Taabtay horey ooga baxday, Afmadow way ka baxaysaa, Cabdalla Biroole horey ooga baxday. Intaasoo dhanba dhulkaas bannaan ee dowladda Kenya ay joogto, ciidamadeedu ay joogeen oo dhan, Axmed ma buuxin karo. Marka waa lagu qasbanya inay dowladda federaalka ay buuxiso. Marka dowladda federaalka ah runtii iyo magaranaysaa taliska ciidanka lugtaba waa dad aad u og xaaladda meesha ka jirta. Taliyaha ciidanka lugta waa nin aad u og deegaanka, kasoo shaqeeyey, deegaanka ka yimid, og meelaha bannaan iyo maaragtay baahida jirta, nin og wey. Marka uma malaynaya marka ciidamada uu diray u diray magaranaysaa Raskamboni inay la kulmi doonaan wax dhiba, ma aaminsan. Bal ciidamada Jubbaland intaan ognahay hadda, ciidamada Jubbaland ee uu Axmed dagaalka u qabanqaabiyey ee uu geeyey goobahaasi dhammaan waxay ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Laakiin dowladda May dee ciidan badan oo aanan ku biirin meeshay joogaan, qaybaha ku biirin waxaa la sheegay, dowladdu waxay sheegta waaye, ayagana weli waa beeninayeen, bal ka war.
Ma dee beenintu waxaa ka run badan waaqica. Ciidanka lasoo daabulay ee la keenay magaalada Muqdisho ee Raskamboni laga keenay boqol iyo something ka ah, kuwii xalay baxay ee u galay magaranaysaa ciidamada dowladda, kuwii habeen hore baxay, annaga waan ognahay. Dee deegaanka wiilasha annagii weeye, moogtahay. Cid walba teleefon baan ka haynaa, taliya kastaan la xiriirayna, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel bay ahaayeen baan leenahay. Marka ciddii beeninaysa ayaday u taalla, laakiin xaqiiqada iyo maaragtay way kala tahay.
Adiga ma waxaa qabtaa aragti aan Marka ciidamadan hadda oo dowladda Soomaaliya inay ku wada biiri doonaan ciidamada Jubbaland?
Waa lasoo bandhigaya. Ciidamada Jubbaland baa ku biiri doona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku biiri doona, waxayna ugu biiri doonaan laba arrimood ay ugu biirayaan. Waa midda koowaad ee ciidamada Jubbaland ma haystaan wax la yiraahdo number ciidan ma haystaan, mushaar joogto ahna ma qaataan, garaadona ma leh. Ninkii 18 sano soo dagaalamayey, laga soo bilaabay Axmed Raskamboni kala soo bilaabay, intaasoo sano la socday, maanta alifle inuu yahay iyo dable inuu yahay midna ma kala garanayo.
Laakiin Jubbaland waxay ku doonaysaa dowladda lafteeda taakulan kama helno.
Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadaas intaasoo jeer bay soo gudbiya tiri aan garaada siinay oo nambar ciidan hala siiyo. Waxaa u dambeeyey taliyihii booliiska ee hore Sulub inuu tegay deegaanka oo iyo magaranaysa wefdi la socda oo wasiir gaashaandhigga uu la socday oo ciidamada in lasoo diiwaan geliyo loogu talagalay oo qoladii databaseka ay meesha tageen oo loo diiday inay magaranaysaa ciidamada diiwaan geliyaan.
Yaa u diidaya dowladda Jubbaland?
Axmed Madoobe baa u diiday.
Sabab?
Ma garanayo sababta. Waxaan kaloo ogahay nabad sugidda in intaasoo jeer magaranaysaa taliyihii hore nabad sugidda markuu joogay Mahad Salaad loo diiday inuu maaragtay ciidamadaasi nabad sugidda ee ku sugan Jubbada Hoose in magaranaysa la qarameeyo oo ay nambaradooda helaan oo xuquuqdooda helaan oo garaadahooda helaan. Marka askariga jooga Jubbaland wuxuu og yahay baahida haysa iyo wuxuu uu ku jiro og yahay. Marka in uu xabad ku rido askari federaal ah ama askari Soomaaliyeed inuu xabad ku rido walaalkiis ah marnaba ma dhacayso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.